Leeyahay maanta ninkan xantiisiina soo gaadhay in Cumar Geelle. Waxna markii hore inagamama qarsoonayn oo xogta weynu haynay dee, yacni dagaalka tusoo suugi jiray, laakiin marka uu badheeray, ma garanaysaa, hadalkiisii dabadda uu soo baxay ee uu taagan yahayba iyagaan isku diraya, miyuu inaga fariidsan yahay? Miyuu inaga hanti badan yahay? Miyuu inaga dalweyn yahay? Miyuu inaga raganimo badan yahay? Miyuu inaga ciidan wanaagsan yahay? Miyuu inaga dad wanaagsan yahay? Siduu ku keenay inuu inagana foodda isu keen wadageliyo, isna noolaado? Waa wax inaga laynaga arkay, soo maaha? Kuma dhaco qof reer Jabuuti oo Jabuuti gudaheeda jooga inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumadda Jabuuti ka hor yimaado. Innagana ku isagu fariinta inoogu soo dhiba inaga dhex qaylinaya. So wax inaga laynaga arkay maaha? So wax la jecla la'aan waddan oo laynaga arkay maaha? So wax aynu inagu iska qaban weyne ka xun maaha? Haddaynu mid walba dhegta soo qabanno oo aynaanu aabba yeelin oo aanu reer noqonin oo aanu qabiil noqonin ee uu noqdo khaayimul waddan oo aad dhegta qabataan oo jiidaan, qof ku dhici kara inuu dhexdiinna waxaa ka yidhahda ma jiro. Aad iyo aad baan anugu uga yaqiiqsoodaa bulshada reer Somaliland ee hadallada noocaasa laga dhex yidhaahdo. Waxaan maxaa la yidhaha saaka uu dhegaysanayay Maxamed Abiiboo leh ninka diidan Soomaali inaanu dib isugu noqonno. Bal hadda eeg, ninka diidan Soomaali inaanu dib isugu noqonno. Ma Soomaali baynu ku socnaa innagu? Soomaali hadday shantii Soomaaliyeed la helayo 100 jeer baynu diyaar baanu. Laakiin ka ku soo diray Maxamed Abiibo fariimahan kuu soo dhiibaya Soomaali ma ogola. Waa ka caddaynaya ee yidhi hadday Soomaali ii noqoto Eritrea iyo Ethiopia maxaa la yidhahdaa la midoobaya. Waa ka ku duminaya ee dalkaagii qoriga dab kale kugu soo dhiibaya. Reer Boorama dad maskaxdooda iyo caqligooda qof noocaasi ku cayaari kara ma aha. Cali Gurey baa Hargeysa kicin kari waayey, dee isku dayey inuu qayliyo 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 qayliyo. Reer Hargeysa inay Cali Gurey dhegeystaan ma ogolee, waa inay weliba karbaashaan. Reer Booramow ama reer Awdalow iyo Salalow, 13-ka xildhibaana golaha ku leeyihiin, qiimaha ay Somaliland ku leeyihiin waa la ogyahay. Waxa kaasi uga dhex qaylinaya waa dhuxul dablu la wareegaya. Haddaad dhuxusha dab kale la qaadataanna la qaadato, haddaa la dumis maxaa la yidhahdaa iska garataanna iska garata. Anigu so ayaan dhootay Cali Xaamud isaga halkaa kama difaacaynin. Anuu horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku celinayaa. 2003dii Axmed Siilaanyo iyo Daahir Riyaalaa tartamayay. Axmed Siilaanyo waa habar jeclo, isku qolaanu naha. Daahir Riyaalaan u ololeeyey oo u kaambeyn gareeyey oo madaxweynenimada ilaa aan ku hubsaday aanan ka nasanin. Danta qarankaan u arkayey, wada lahaanshahaan u arkayey, walaaltinimadiiyo wadajirkaan u arkayey, qabyaalo dalka in laga koriyo oo wax wada lahaanshuhu muuqdaa baan u arkayey. Axmed Siilaanyaan ka ololeeyey, Daahir Riyaalaan u ololeeyey. Cali Xaamudna maalintaa Axmed Siilaanyo u ololeynayey, Daahir Riyaalana wuu ka ololeynayey. Madaxweyne ku-xigeen buu ku qanacsanaa Saylici ah. Anna madaxweynaan idinla doonayo, idinla raadiyo, idinla helo, kursiga idinku saaray. Waxaan leeyahay dalkan waynu wada leenahay, ehelnimada inaga dhaxaysa, wada lahaanshaha inaga dhexeeya, saluugga reer cid weliba wax saluugayso. Aniga cid iiga dulmi badan Somaliland ma jirto. Xuduudda Buuhoodle maxaa la yidhaahdaa iyo Qorlugud baan joogaa. Colaadaa igu furan, dagaal baa ummaddeeda ku furan, dhibaatoo dhan baa ku furan, waddo male, biyo male, waxbarasho male, caafimaad male. Cid iiga dulmisan Somaliland ma jirto. Idina reer Boorama barwaaqa, markaan Boorama imaado waan ku raaxaystaa. Bisha shaawarta waxaad ku meelanaysaa maxaa la yidhahdaa biyaha kasabadda. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waan ku farxaa. Laami qurux badan baad sii soconaysaa, Hargeysa iyo Booramaad saacado kala soconaysaa. Alxamdulilah, waan ku farxaa.
Waxaa la doonaya in lagaa burburiya waa intaa. Maxamed Abiib waa shakhsi, ama dembi buu yeelan ama wuuna ama wuu waayi, laakiin waxay ila tahay in aan magaalada quruxda badan iyo dadkaa quruxda badan iyo dalkaa quruxda badan iyo sharaftaa iyo karaamadaa annagu aanu u arkaynaba inaan Siilaanyada rido, maxaa la yidhaha, Daahir Yeelan madaxweyne ka dhigo, inaanu arkayo dal aanu wada leenahay, adna aanan kaa lahayn, adna aanad iga lahayn. Yaan qof xuni ummaddan galaafan. Reer Hargeysana waxaan leeyahay, idinkoo Cali Guray iyo Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo in allaale intii Jabuuti u hadashay iyo maxaa la odhan jiray kii Batuun, qof alla qofkii Jabuuti u hadlay, ila Ismaaciil Cumar Geelle waa kaas ugu caddaystay, qof alla qofkii Jabuuti u hadlay waa inaad soo taagtaan, waa inaad idinkoo hoggaan ku wada geed ku xirxirataan. Markaasaa nin waliba salka dhigaya. Waxba Maxamed Abiib keligii yaan la eryenin. Isagana waxaan leeyahay, Maxamed Abiib, laba mid maalin horena waa kula taliyey, laba mid bay kuu taallaa. Warniyo waa ay tuhunteen, hadda ay tuhunteen dalkan iyo dadkan waa haddii ay kaa dhab tahay qarannimadu, haddii aanad missionka aad wadatay aanad doonaynin ummaddan iyo bulshadan inaad ku kiciso, madaxweynaha la eedayn karaa. Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida, ayaa berigii Cigaal, iyadoo Jabuuti aynu ishayno, soo maray Jabuuti. Sidaad Jabuuti u soo martay waabaynu ishaynaaye, ayaa xabsiga lagu dhigay oo ina Cigaal ku dhiga oo xabsi ku soo dhammaystay xabsigiisii. Dowladii waa taa. Maalinta cadowga dalka cadowga aad isu tihiin ishaysaan, siyaasiga tagaa waa dembiile. Waxaan leeyahay in hadday dowladnimadu inaga dhab tahay oo wax wada lahaanshuhu inaga dhab yahay, sidan si ka duwan Maxamed Abiibow adna u hadal, reer Awdal oo idina sidan sida ka duwan u hadla. Wixii qaranka duminaya meelaan uga soo wada jeesano, kuwa annagana sheeganaya ee aanu aragno maalin walba waa annaga halkaa usoo fadhina. Qaranka ilaashadiisu hadday inaga wada dhaxayso, yaynaan ku gagabanin qof xunoo inagu dhex jiray, aynu meel uga soo wada jeesano. Bulshada reer Somaliland waxaan mar kale ugu celinayaa, Ismaaciil Cumar Geelle ma qarsanina, ha isqarinina idinkuna. Saacaddaa laga bilaabo geed dheer iyo geed gaabanba waxaynu u koraynaa in aynu Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa, yacni sida uu inala jecel yahay si ka xun ula jeclaano. Xasaradihiisi iyo dhibaatadiisi durba way bilaabmato iminka. Maxaa la yidhahdaa, sida halka ku aragtaan, Maraykanku dadkiisii waa uga duway, wuxuu yidhi meeshaasi dhib baa ka soo socotee, amnigeeda ha isku hadlaynina. Waa digniintii dadka reer Maraykan durba dadka citizenka Maraykanka ah looga digay. Cid wal oo isku hadlaynayaana way ka yaaci doontaa. Nabadgelyo xumuu abuuri doonaa, bulshadiisoo kacduu abuuri doonaa, dadkii aan cadowga ku ahayn oo cadow isaga dhigay wuu abuuri doonaa, waa laysla baabi'i doonaa. Adaa ku naflay Ismaaciil Cumar Geelow, dal la aqoonsan yahayna haysta, maxaa la yidhahdaa, xoogaa adduunana haysta, adaa ku dalla. Haddaynu isla baaba'no annagu, sida loo soo bilaabana waa naqaanaa, sida loo burburana waa naqaanaa. Aan isla wada baaba'no bal hadda cidda caana kaga daataan aan aragnay. Haddaad naga waantoobi weydo, wayn isla wada baabi'i. Dabeetana annagu sagxadda sida looga soo bilaabo waa naqaanaa. Adu maba taqaanide, maxaa la yidhaha, sida aad u ooyeysaa kaa dhabe aad irsaaqadii Ilaahay ku siinayey ugu xidhay dekadda Berbera, Berbera wax heshay, Somaliland baa wax heshay aad ugu xidhay. Annagu cidna kumaanaan xidhay, samaday nooga timaadaa irsaaqadeeda. Ilaahay baana qora sidaan u noolaanayna iyo sidii reer Somaliland u noolaanaya. Calankaa tawxiidka leh ayaanu weligay harsanaynaa, cidna uga aaba yeeli mayno, cidna uga abaarsan mayno. Haddaad jeceshahay inaynu isla burburno, welcome, waa isla baaba'aynaa. Halkaanu ka soo bilowna waa naqaanaa annagu. Reer Somaliland waxay noo ballanaa cadowgiinnii aragtee ka idinla joogay gudaha idinla dhex marmarayana karbaasha, ka dabadda idinla joog idinkaga maqana karbaasha.